Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray noocyadii xajka, siiba tabatucii ayaynu ku jirnay. Can Abi Jamrata Adubaciy waxaa laga wariyey ninka odayga, radia allahu canhu, ilaahay ka raalladee, qaale wuxuui: tamatactu, waan tabatucay oo cumradii ayaan horraysiiyey. Fanahanii naasun can dalika, dad baa arrintaa ii diiday. Faataytu ibnu Cabbaasin, Cabdillahi ibnu Cabbaas baan u tego, fasa'altu can dalika, arrintaasaan weydiiyo, fa amaranii bihaa, way farayo, tabatuca samee buu yidhi. Uma indalaqtu ila lbeyti, gurigay ayaan tegey, macnaha gurigiisii, fa nimtu, waan seexday. Fa ataanii aatin, mid yimi baa fii manaamii, hurdadayda igu yimi. Faqaala wuxu uhi: cumratun mutaqabalatun wa xajun mabruur, waa cumro la aqbalay iyo xaj markaa mabruura oo waxa weye lagu baarinimo sameeyey. Qaala wuxu uhi: faataytu ibna Cabaas ayaan u tegey, fa akhbartu, waxaan uga warramay biladii kii ra'aytu, kii aan arkay ee aan ku riyooday ayaan uga warramay. Faqaala wuxu uhi: allahu akbar, allahu akbar, sunnata Abilqaasim, waa sunnihii Abilqaasim weeyaan buhi arrinta aad ku riyootay ee waxa weeye aada aragtay. Rawaahu Muslim aa wariyay, walafdu lah, wa Abu Daawuudna walbukhaariyuna waa warinaya. Wazaada Imaamu Lbukhaari markaas wuxuu wari ku kordhiyey, faqaala libnu Cabaas wuxu uhi: aqim cindanaa, agtayada nagow oo nala joog, fa ajcala laka sahman min maali, aan ku yeela qeyb markaa maalkayga ka mide. Faqultu waxaan igu uhi: lima, oo maxaad iigu yeelaysaa? Faqaala wuxu uhi: liru'ya alatii ra'ayta. Ra'aytu ayaa nuskhadani, laakiin waa ra'ayta, liru'yati alatii ra'ayta, waa riyada aad aragtay daraaddeed baan kaaga abaalinaya. Xadiidkan ninka Abijamra Adubaci taabicigaasaa wuxuu leeyahay: tamatactu, waan mutcaystay, mutca ayaa waxaan sameeyey, tamatuc baan sameeyey. Fanahanii naasun can dalika, dad baa arrintaa ii diiday. Xilligaa Cabdillaahi ibnu Zubayr baanay ahayd oo mutcada waa diidi jiray, Cumar iyo Cuthmaan iyo Mucaawiyana waa diidi jiray male mutcada. Fa ataytu ibnu Cabaas ayaan u tago, fasa'altu, waan weydiiyey, can dalika mutcada, fa amaranii biha, way faray. Uma indalaqtu ila lbeyti, ilaa beyti, gurigaygii baan u kacay xaggiisii, oo fanimtu, waan seexday. Fa ataanii waxaa yimi aatin mid yimi fii manaamii, hurdadaydii baa qof iigu yimi. Fa qaala, yani waan riyoodo, manaan baan ku arkay. Fa qaala wuxuu uhi: cumratun mutaqabala, waa cumro la aqbalay, wa xajun mabruur. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga faataytu ibnu Cabaas ayaan u tegey, faahbartuhu, waxaan uga warramay biladii ra'aytu. Faqaala wuxu uhi: allahu akbar, allahu akbar, sunnata Abilqaasim, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyntaasi waa sunnihii Abilqaasim ayuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala libnu Cabaas wuxuu yidhi riwaayadda Bukhaariga: aqim cindanaa, agtayada nago nala joog, faajcala an yara laka adiga sahman, qayb min maali aan kaaga yeelay. Faqultu waxaan ugu uhi: lima, maxay? Faqaala wuxuu yihi: liru'ya alatii ra'ayta, riyadaa aad aragtay daraaddeed ayaan markaa sahmigaa kugu yeelaya. Sida dee suganaynu arki doonna inooguna iman doontana, riyada wanaagsani waa qeyb yacni ka mida 40 qaybood nebinimadii ka mida. Riyadaasina fatwadii Ibnu Cabaas ayay xoojinayso, inay xaq tahay ayay tusinayso, saasuu ugu farxayoo waxa weye inuu ka abaaliyaba uu doonay. Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: unzilat, waxaa la soo dejiyey aayat lmutca fii kitaab illahi baa lagu soo dejiyey, facalnahaa maca rasuuli lahi sala allah alay slam, waa samaynay. Walam yunzal qur'aanu yuxarimu, qur-aan xaaraantinimeynaya lama soo dejinin. Walam yanha canhu, mana nahyin, xataa maata, ilaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu dhintay. Waahu sheekhaan ayaa wariyay, Albukhaari oo lafdiga leh, wa Muslimun ayaa warinaya, walaakin Albukhaariya fi tafsiir, Bukhaari markaa tafsiirka ayuu ku wariyey. Xadiidkan Cimraan ibni Xuseyn baa laga warinaya asar kale, wuxuu leeyahay: unsilad aayat lmutca, waa taa aynu soo marayna, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, waa aayadda ah fii kitaab illahi baa lagu soo dejiyey. Fafacalnaahaa, waa samaynay, maca rasuuli lahi sala allahu alay slam, walam yunzal qur'aanu yuxarimu, qur-aan xaaraantinimaynayana lama soo dejinin. Walam yanha canha, mana diidin nabigu, xataa maata, ilaa uu markaas ka dhintay. Markaa nusuustani waxay sariixa ku tahay inay tamatucu uu yahay mid mashruuca, bal culimada qaarkood ayaaba fadilay oo noocyada kale o dhan ka fadilay.
Annawcu thalith, nooca saddexaad, alqiraanu waa qiraan. Markaa qiraankuna waa xidhiidhin xajkii iyo cumradii oo mar la wada xidhanayo, ama inta cumradii la xidho ayaa xajkiina laga dulgelinayaa, tana qiraan baa la yidhahdaa. Can Anasin waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi: sallaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, waxa uuna tukiyey amaba uu tukaday, walxaal naxnu macahu, sallaa rasuul lahi waa tukaday sala allahu alay slam, walxaal naxnu macahu aan la jiray, bilmadiinati aduhra arbacan, afar ayaa markaa duhurkii aan kula tukanay Madiina. Waalcasrana bidilxulayfa, casra Dilxulayfa ragcatayni baan kula tukanay. Uma baata bihaa, waa beriyey Dilxulayfa, xataa asbaxa, ilaa waa beriisay. Uma rakiba, hashiisii ayuu furay, xata stawat bihi, markii ay ku toosay, kula toosay, cala albaydaa'i, meeshaa bayda la yidhaahdo. Xamid allaha, ilaahay uu mahadiyey, wa sabaxa, waa subxaana Allahi buu ihi, wa kabara, allahu akbar buu ihi. Uma ahalla bixajin wa cumra, xaj iyo cumra ayuu xidhay. Wa ahalla naasu bihima, dadkeena labadooda ayay wada xidheen. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay, amara annaasa, dadkii ayuu faro, faxalluu, waa xalaaloobeen, xataa kaana yowmu tarwiya, yowmu tarwiya markay haatana ahluu bilxaji ayay markaa xidheen. Qaala wuxuu yidhi: wanaxara nabiyu sala allahu alay slam badanaati, neefyo geela buu biyadii ku gowracay oo ku markaa dhuunta ku dhuftay, qiyaaman, iyagoo markaa taagan. Wadabaxa bilmadiinatina kabshayni, wuxuu ku gowracay laba wan, amlaxayni, oo cadcad ama madowba cad ah. Rawahu lbukhaariyu ayaa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud wa Axmed, Imaam Axmedna isaguna waa warinaya. Xadiidkan horena waynuu soo marnay. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik: sallaa rasul lahi sala alla alay slam, waa tukaday, walxaal naxnu macahu aan la jirno, wuxuu nagu tukiyey bilmadiinati aduhra arbaca, duhur afar ayuu nagu tukiyey. Warataynu hore usoo sheegnay, arrintaasi waxay tusinaysaa yacni marka uu qofku safrayo ilaa uu markaa degaankiisii iyo meeshuu deganaa ka baxo, magaaladiisii uu ka baxo, inaanu qasri iyo jamac midna samaynaynin. Waalcasra bidilxulayfa, casarna Dilxulayfa markuu gaadhay, oo dee markaa ilaa 10 kilomitr u jirtay, laakiin dee iminka maanta magaaladu gaadhay, ee uu Madiine ka baxayna ragcatayni buu ku tukadayoo waxa weeye dee wuu qasriyey markaa oo waxa u bilaabmay safarkii. Warataynu qofku ilaa uu magaalada uu degan yahay ka baxo qasri iyo jamc toona samayn maayo. Uma baata bihaa, Dulxulayfa ayuu bariyey oo u hoyday, xataa asbaxa, ilaa waa bariisay. Uma rakiba, dabeetana markii waa bariisay hashiisii ayuu fulay, xata stawat bihi, ilaa ay markaa kula toosay oo ay isla taagtay, cala albaydaa'i, meeshaa bayda la yidhaha, waa meel markaas dee waxa way halkaa Dulxulayfa ka mid ahe. Xamid allaha, ilaahay ayuu xamdiyey, wasabaxa, subxaan Allahi, alxamdulilah bui, subxaana Allah, wallahu akbar, saddexdaa ayuu markaa israaciyey nabigu sala allahu alay wasalam. Uma ahalla bixaji wa cumra, xaj iyo cumra ayuu xidhay. Nabiguna inuu qaarin ahaa waa si Imaam Axmed markaa u badinayo. Wa ahalla naasu bihimaa, dadkiina yacni way xidheen iyaguna labadaas ayay markaas xidheen. Dee sidii markaa yani ay markuu doorgeliyay in badanoo ka mid ina cumro ina xaj bay xidhatay. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, amara naasa, dadka wuxuu faray ciddii markaa xaj soo xidhatay dee inay markaa cumro u bedeshaan aan hadyi wadin. Faxalluu, way xalaaloobeen, xataa kaana yowmu tarwiya, maalintaas sideedaad ee biyaha la dhaastaa ilaa ay ahaat. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, markay haatana ahluu bilxaji, xajka ayay xidheen. Qaala wuxu uhi: wanaxara nabiyu sala allah alay slam badanaati buu biyadihi ku gowracay, qiyaaman, iyagoo taagan. 63 maan filaya sidaynu xadiidkii hore kusoo marray inay ahaayeen. 37-ka kalena 100 buu qalay oo markaa Cali baan filaya inuu haa kii gowracay. Wa dabaxa bilmadiinati, Madiine markuu tegayna wuxuu ku gowracay kabshayni, laba wan ayuu ku gowracay. Oo waxa weeye waa markuu weliba xajka ka soo noqdayoo weliime ayay markaa waxa weeye iska ahay taasi iyo markaa iska shilaysi caadiya. Amlaxayni, amlaxa waxaa la yidhaahdaa alladii bayaaduhu khaalis, caddaanka ah. Qaarna waxay dhahen aladi albayaad alladii yukhaaliduhu sawaad, waxa weye madowba cadaho weliba geelaa markaa inta badan loo isticmaalaa. Wa canhu qaala wuxuu yidhi raawiga Anas waxaa laga warinaya: samictu rasuul lahi sala alla alay slam ayaan maqlay yulabii bilxaji waalcumrati jamiican, isagoo xaj iyo cumra ku talbiyeysanaya. Yaquulu lilabayka xaj cumratan waxajan, waxaan markaa waxa weye niyeeyoon markaa ku talbiyeysanayaa cumro iyo xaj, labayka cumratan waxajan, isagoo saala ayaan maqlay buu leeyahay. Rawaahu larbaca baa wariyey Muslim.
Wa Abu Daawuud oo lafdigale watirmidi wanasaa-i baa xadiidkii warinaya. Wuxuu leeyahay ana samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yulabii bilxaji waalcumra, isagoo ku talbiyeysanaya jamiican dhammaan, yaquulu le labayka cumratan wa xajan, labayka cumratan wa xajan. Wa can Cumar waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala la alay sl ayaan maqlay biwaadi lcaqi yaquulu li ataani laylata aatin min rabbi, Rabbigay xaggiisa mid baa iga yimi. Faqaala wuxu uhi: salli tuko fi hada alwaadi almubaarak, waadigaa markaa mubaaragaa ku tuko, waqul waxaa tiraa cumratan fii xajatin, waxaan markaa dee niyeeyey cumro markaa xaj ku dhex jirta ayaa niyeeyey dhe. Rawahu lbukhaari ayaa lafdiga wariyey, walafduna waa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Axmed ayaa warinaya. Xadiidkan Cumar wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alay sl ayaan maqlayoo biwaadi lcaqiiq, meesha waadi lcaqiiq la yidhaahdo ku sugan, waa waadi markaa Maka iyo markaa Madiine u dhexeeya. Yaquulu li ataani laylata aati min rabbi, xalay waxaa yimi mid baa xagga Rabbigay iga yimi oo malakuljibriil ayuu ahaa. Faqaala wuxu uhi: sallii fii hada alwaadi almubaarak, waadiga iyo togaa la barakeeyey waxa weeye ku tuko, waqul cumratan fii xajatin, waxa dee waxaa niyeeyey markaas cumro waxa weeye xaj ku dhex jirto oo waa qiraankii, asxaabtaadana markaas sidaa ku dheh, waa arrin markaas bannaane. Halkan haddaba labayka cumratan wa xajan ama waqul cumratan fii xajatin, culamada qaar waxay u daliishaan amaba ay yidhahdaan markaa waxaa bannaan atalafud biniya fi lxaj ayaa bannaan bay yidhahdaano, waa markaa meesha keliya atalafud biniya ay bannaan tahay. Aimada kalena shaaficiyada qolada markaa atalafud biniyati mutlaqan qabaa way uga qiyaaseenoo waxay mar haddii xajkii sidaa la yidhi kuwa kalena waa la mid. Laakiin waxay leeyihiin aimo fara badani ma aha arrin dale talafudan biniya, niyadii oo lagu hadlayo maaha, waa talbiyadii uu ku muujinayo in camalkanuu niyeeyey ee naweytu xajan wa cumratan maaha. Ta markaa aan nabiga ka sugnaanin waa naweytu xajan wa cumratan, naweytu ludo iyo naweytu salaa iyo wey ta markaa aan nabiga ka sugnaanin. Tani waxa weeye camalkii uu gudanayay uu talbiyadii ku caddeeyey wey ee maaha niyadii. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi iyo markaa neefafu qalayo waday siba geela, falyuhilla bilxaji maca alcumra, xaj iyo cumro wada jira ha xidho. Uma intaa kadib laa yaxilu ma xalaaloobaya xataa yaxila minhuma jamiica, ilaa uu labadooda wada jira ka xalaaloobo. Xadiidkana qayba wuxuu sheegaya horeynu usoo marnayoo rawaahu lbukhaari walafduna wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa-i. Waxau leeyahy: man kaana macahu hadyun, hadyi iyo xoola uu qalaya kaa wadaa, falyuhila bilxaji maca alcumra, xaj iyo cumraha wada xidho, ila isaga inuu xalaaloobo uma banaaneen. Uma laa yaxilu xalaaloomaya xataa yaxila minhuma jamiica, ilaa uu labadii camalba dee wada gutuu ka xalaaloobo. Can Mutarif waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu can Mutarif qaala wuxu uhi: qaala lii Cimraan ibnu Xuseyn, wuxuu igu yidhi: uxadiduka, waxaan kaaga warramayaa xadiidan asa allahu ilaahay waxa uu markaas u dhow yahay an yanfacaka bihi, inuu kugu anface. Ina rasuul lahi sal lla ly slam jamaca wuxuu isu geeyey bayna xajatin wa cumra, xaj iyo cumro ayuu kulmiyuu wada gutay. Uma lam yanha canhu, ma nahyin xataa maata, ilaa uu dhintay. Walam yanzil fiihi qur'aanu yuxarimu, qur'aan markaa xarimayaana ma soo degin. Waqad kaana wuxuu ahaa yusallam calaya, in lay salaamo, xata ktawaytu, ilaa aan isgubay, faturigtu, waa layga tegey. Uma taraktulkaya, gubiddii ayaan ka tegey. Facaada, waa soo noqday. Rawaahu Muslim ayaa bitamatuc wariyey, walafdu lah wanasaa'iyu, Imaam Nasaa-ina isaguna waa la warinayaa. Xadiidkan Cimraan ibnu Xusein ayaa wuxuu ninkaa Mutarif la yidhaha ku leeyahay: uxadiduka xadiidan ayaan kaaga warrami, xadiid markaa dee nabiga sala alla alay slam ama yani ka sugnaaday. Asa allahu ilaahay wuxuu dhow yahay, macnaa xaqiiq ku yahay, an yanfacaka bihi, inuu kugu anface. Ina rasuul lahi sala alla alay slam jamaca bayna xajati wa cumratin ayuu kulmiyo, labadaaba waa wada gutay. Uma lam yanha canhu, mana nahyin xataa maata, ilaa u dhintay. Hortuu inuu hadyi waday oo aanu markaa dee cumro horraysiinin way sugan tahay. Markii dambena inaanu cumro samaynin oonu Caaisho raacin markuu Cabdiraxmaan raacinayey, taasina waa sugan tahay. Waxa kaloo aan suurtagal ahay nebigu inuu xaj keliya la noqday. Marka waxa weeye qiraankaasu markaa nebiga sal l camalkiisu ahaa.
Uma intaa kadibna lam yanha canhu, ma diidin, xataa maata, ilaa nebigu sal alla alay slam uu ka dhimanayeyna jamaca xajka iyo cumrada la kulminaya muu diidin. Walam yanzil fiihi qur'aanu yuxarimu, qur-aan markaa xaaraantinimaynayana kuma soo degin. Waqad kaana yusallam. Arrintani waa arrin markaa Cimraan ibn Xusein u gaarahoo dee waa xadiidkii wuxaa Cimraan nin bawaasiir qaba buu hayo xanuunsada, oo dee xadiidkii kalena waa kii kusoo arooray lahaa bawaasiir baan leehayo, macnaha salaadda sideen u tukaday u lahaa, haddaad awooddo istaa ku tuko, haddaad awoodi weydo fadhiga ku tuko, haddaad awoodi weydo adigoo dhinaca u jiifa tuko. Marka wuxuu leeyahay waqad kaana yusallam calaya, waa lay salaami jiro, malaa'ig baa iman jirtay intaan xanuunsanayayoo way isalaami jireen. Waxaanu ahaa saabiran raadiyan, markaa mid sabrayoo xanuunkaa Ilaahay markaas raalli ugu noqday ugu sabray buu ahaa. Dabeetana wuxuu leeyahy waqad kaana yusallam calaya, malaa'ig baa iman jirtay oo salaami jirtay. Xatagtawaytu, ilaan isgubay buu ihi, intaan xanuunkii xamili waayey baan isgubay. Fa turigtu, waa layga tegey oo malaa'igtii salaami jirtay way iga tegeen. Dabeetana wuxuu dareemay in markaa waxa weeye dee sabirkii iyo adkaysigii markaa uu samaynayey iyo ridaagii markaa arrintaa Ilaahay markaas ugu raalli noqday inuu markaa dee ku helay derajada iyo arrintaa isgubid la-aanta. Dabeetana wuxuu uhi uma taraktu alkay, iskubiddii baan ka tegey buuna waan joojiyey markaa. Facaadda waa ii soo noqday markaa waxa weeye malaa'igtii isalaamaysay waxa weeye way ii soo noqdeen ayuu yihi. Markaa takriim bay ahayd markaa Ilaahay uu karaamaya, ama dee waa karaamaadka awliyadu ay leedahay ee Ilaahay uu siiyo ayay arrintaasi ka mid ahayd. Weliba ninkan Mutarifna wuxuu ka codsaday arrintaa adun baan kuu sheegay qari buuri, yacnii si aan dee loo daba yaacin oo aan la odhanin markaa ninkaa ay malaa'igtu salaamaysay ee weligaa Ilaahay markaasi aan loo daba yaacin daraaddeed ayuu markaa yidhi war arrintaa adun baan kuu sheegay, cid kalena ha u sheegin. Wastaktama ayaa xadiidka ku jirtay, wuxuu qarin ka doonay uu yidhi arrintaa ay qarin. Karaamada awliyaduna waa taas weeye, waxay markaas ayagu gacanta ku haysaan ay ugu hanjabayaan maahee, waxa weeye gargaarka qofka mu'minka ah ee Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay ugu gargaarayo uu siinayo weeye. Ee wuxuu gacanta ku haysuu kugu hanjabayo kule caawaanu digada kaa dhigaya, caawaanu markaa beerka ku kala goyn doonaa maaha. Haddaad aragta mid sidaa ku hanjabayana waa awliyaa shaydaan oo shayaadiintiisunbuu kugu soo dalbanaya, caawa ama waraabo kugu noqonayo ariga kaa cunaya ama markaa adiga meelaha isu kaa taagaya, ee maaha markaa karaamo awliye maaha. Can Jaabir waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasul lahi sala la alay slm qarana alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada ayuu xidhiidhiyey, fataafa lahumaa tawaafun waaxida, tawaaf keliya ayuunbuu tawaafay. Rawahu Tirmidi baa wariye, lafdina waxasanahu ibnu Maajana waa warinaya. Nabigu sala la ana rasul sal qarana alxaja waalcumra waa xidhiidhiyey, fataafa lahumaa tawaafun waaxidan, hal tawaaf keliya ayuunbuu sameeyey. Tawaafulquduumka ugu horeeya isagu waa iska sunne, laakiin hal dawaaf oo kaloo dawaafulifaadihiya ayuunbuu sameeyo. Mar hadduu qofku xajka iyo cumrada wada xidho, waxa weeye dee camal qura ayuunbuu la imanayaayo, cumradii waxay u hoosgelaysaa xajkaas bay u hoosgelaysaa. Idkhaalu lxaji cala alcumra waa xajka cumradii la dulgeliyo. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tihi kharajnaa maca rasuuli lahi sala la sl ayaan la baxnay fii xajati lwidaac, faqaala wuxu uhi man araada ka doona minkum idinka idinka mid an yuhila bixaji wa cumra, xaj iyo cumra inuu xidhaa, falyafcal ha sameeyo. Waman araada ka doona an yuhila bixajin falyuhilla, ha xidha kaasna ha niyeeyo. Waman araada ka doona an yuhila inuu xidho bicumratin falyuhila, isaguna ha xidho ha niyeeyo. Faahalla rasuulahi bixajin ayuu xidhay, wa ahalla bihi naasun maca, dadna waa la xidheen. Wa ahalla naasun bilcumra walcumra, dadna cumradii iyo xajkii ayay wada xidheen. Wa ahalla naasun bicumratin, qaarna waxay xidheen cumro. Wa kuntu fii man ahalla bilcumra, anigu waxaan ka mid ahaa qoladii cumrada xidhatay. Uma qaala nabiyu sala alla alay slam wuxu uhi man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi iyo xolow qalayo wada, falyuhilla bilxaji maca alcumra ha xidho. Uma laa yaxilu xalaaloobi maayo xataa yaxila minhuma jamiica, ilaa uu labadoodaba ka wada xalaaloobo. Faqadimtu Maka ayaan soo galay waana xaydun anigoo caadale, walam atuf mana dawaafin bilbeyti walaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwo dhexdoodana ma sacyin oo sacyigii ma samaynin. Fashakawtu dalika ila nabiyi sala allah alay sl ayaan u ashtakoodan u sheegay. Faqaala wuxu uhi inqudii ra'saki, ay shacra ra'sigii, timaha madaxaaga iska furfur, wamtashidii feedho, waahilii bilxaji, xaj xidha buuli, wadaci lcumra, cumradana iskaga tag. Fafacaltu waan sameeyey. Falamaa qadayna alxaja markaan gudanay, arsalaniyo nabiyu sala la alay slam wuxuu ila diray Maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ila Tanciim ayuu ila diray, factamartu, waan soo cumraysay. Faqaala wuxu uhi: haadihi tani makaana cumratika, cumratiki, cumradaada meesheedii weeye. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya mooyaane, Bukhaari wa Muslim walafdu lahumaa, labada lafdigaan labadooda ale, waa Abu Daawuud wanasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waa warinaya. Xadiidkan waxay leedahay Caaisha: kharajnaa maca rasuul lahi sal lla sl ayaan la baxnay fi xajati lwidaac. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, yacni isagoo markaa dee saxaabadii la hadlayo waddada markaa dhexdeedii, saraf iyo keyrkeedba way ahayd baa la yidhi. Markii horena markaa xaj ayay niyeeyeen, kadib ayuu markaas doorgeliyey. Man araada, ka doonee, minkum idinkeedii ka mida, an yuhilla, inuu niyeeyo xidho, bixajin cumra, falyafcal, ha sameeyo xaji cumra, ha wada xidho, qiraan ha xidho. Waman araada, ka doona, an yuhilla bixajin, xaj keliya oo mufrada inuu xidhaana, falyuhilla, ha xidho. Waman araada, ka doona, an yuhilla bicumratin, cumro keliya inuu xidhaana, falyuhilla, ha xidho. Faahalla rasuul lahi sal l slam bixajin, rasuulka Ilaahay xaj ayuu xidhay. Waa markaa hore ayuu xaj soo xidhay, markan dambe Waadulcaqiiq soo gaadhay buu qiraanka sameeyey, oo waxa weeye markaas dee uu cumradiina markaas raaciyey. Ee saanay xadiida markaas waafajina, markaa hore wuxuu soo xidhay markaa xaj, marka dambena Waadulcaqiiq soo gaadhayna cumradii ayuu raaciyey oo uu qiraaniyey. Waahalla bihi naasun macahu, dadna markaa la jirkiisa ayay markaa xajkaa xidheen. Waahalla naasu bilcumrati walxaj bay xidheen, xaji cumro wada jireen. Waahalla naasu bicumra wa kuntu fii man ahalla bilcumra, waxaanan markaas anuu ka mid ahaa qoladii cumrada xidhay. Marka ay leedahay laa naraa ila alxaja, xaj mooye wax kale umaanaan socon markaan soo baxnay. Marka horey niyeeyeen wey, markan dambe la noo doorgeliyey ayay cumro niyeysay. Uma qaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yidhi intaa kadib markay Maka soo galeen: man kaana macahu hadyun, hadyi kii markaa wada, falyuhilla bilxaji maca alcumra, xajkii cumradii ha wada xidhoo, yani ha israaciyo. Uma laa yaxilu, qofkaasi xalaaloobi maayo, maryo ixraamkii iska bixin maayo, wixii ka xaaraana u banaanaan maayaan, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa labadooda ka wada xalaaloob maalinta 10aad. Faqadimtu, markaan soo galay bay tiri, waana xaydun, anigoo caadale. Walam atuf bilbeyti, beytkii maan dawaafin, walaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwe dhexdooda maan dawaafin. Oo dee waa kii xadiidkii ahaa haweeneyda markaa waxa weeye xaydada, waa kii lahaa: ifcalii maa yafcalu lxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt, waxa layaaliya waxa xaajigu samaynaya samee, aan ahayn waxa weeye adawaaf bilbeyt. Sacyigana may samaynin, leanna sacyiga waxa shardi o in dawaaf ka dambeeyo isaga sacyiga, inkastoo iminka dee masaajidka lagu soo daray, xilligaa masaajidka wuu ka baxsanaayo. Markaa waxa weeye qofka aan daharo qabanin waa iska sacyi jireen. Walaa bayna safa marana maan markaa sacyin. Fashakawtu dalika ila nabiy sala alla alay slam ayaan u sheegay oo aan u ashtakooday, oo dee xajkiina waa la gelaya, maalin sideedaad bay ku dhawaayay gaadhay. Faqaala wuxuu uhi: unqudii ra'saki, shacra ra'saki, midaha timaha madaxa furfur, wamtashdi, macnaha isnadiifiyo, markaa waxa weeye madaxaagan iyo nadiifi, waahillii bilxaji, xajkiina xidho, wadaci lcumrata, cumradiina iskaga tag. Marka ruuxa dumar ee iyadoo cumro xidhan, waxa weeye dee caadadaas ay ku timaadee, iyadoona caadadii aanay caadadii ka bixinna xajkii u soo galo, waxa weeye xaj bay xidhanaysaa ee cumradii ka dulgelinaysaa. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan gudanay ee waxa weeye aanu xajkii soo dhammaynay, arsalaniyo nabiyu sala alla alay slam wuxuu ila diray maca Cabdiraxmaan bni Abi Bakr, Cabdiraxmaan bni Abi Bakr oo walaalkeeda, ila Tanciim. Wuxuu uhi: meeshaa Tanciim la yidhaahdo gee. Ayadaana waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, dadkii oo dhammi dee cumriyo xaj bay la noqonayaan, oo dadki waa wada cumraysteen, kadibna waa xajiyeen, anigu maan cumraysanin, waa kii xajku iga soo galo, xaj qura maan cumraysan, dee waa sidee? Markaasuu nabigu sala allahu alay slam walaalkeed Cabdiraxmaan bin Abi Bakr wuxuu ku yihi: orod kaxee, Tanciim gee. Tanciim waa halka ugu dhow ee waxa weeye xilli laga gaari kara, ilan waxaa la doonayaa qofku marka uu xaramka ku sugan yahay cumro xidhan iyo adna alxilli, xilli halka ugu dhowna inuu baxo. Marka waa iminka dee magaalada Madiinay ka tirsan tahay, ilaa 7 kilomitr bay markaa u jirtay, laakiin hadda Madiinay ka tirsantao dee waxaa Makay ka tirsanta, waa xagga waqooyi. Waddadaa Madiine marka loo baxayo Ayaa lasii maraa. Masjid weyn baa ka dhisay, Masjid Caaisha la yidhaahdaa, iyo suuliyeeye bay leedahay. Hadda waa meel markaba la tago laga soo cumrayso. Xaramkuna, xuduudda xaramka iyo kaabadihiisina way ka sokeeyeenoo markaad ka talowday masaajidkaa gaadho, xilligii baad u baxdo, halkaasaad ka soo xarmanaysaa. Markaa halkaa u kaxee buu yihi, ha ka soo xarmatee. Factamarad, markaa way cumraysatay. Faqaala wuxuu uhi: haadihi tan cumradani makaana cumrataki, cumradaada markaa meesheedii weeye. Markaa qofku ka hor iyo kadibba inuu markaa cumraysan karo ayaa markaa xadiidkan loo daliishadaa. Ee dadka odhanaya markaa nebigu sala allahu alay slam safarkiisa markaa laba cumro muu samaynin, dee xilligaa way adkeyd oo suurtagal may ahayn. Haddaad markaa taa daliishanaysa, dee hal xajun buu nebigu siy, hal xajun ku ekayso. Markaa dadka sanad walba xajiyaya haddana cumrada markaa dadka ku qabsanaya cumraysanaya, waxa weeye daliilu noqon mayso markaa taasi. Yani waanay qabaan markaas culimada, sida Imaamu Nawawi uu qabo, yani inaha mustaxabatun fi kulli waqt, xataa maalintii haddaad saddex iyo afar jeer samayn karto cumrada, inaad samaysaa waa ku bannaan tahay. Haadihi makaanu cumratika, cumradaada markaa meesheedii, cumratiki, cumradaadii hore meesheedii weeye. Wallahu aclam.